Dowladda Iiraan ayaa baahisay muuqaal u muuqanaya fariin hanjabaad ah oo loo diray dowladda Maraykanka saacado uun ka hor markii la sheegay in la gaaray go'aan kama dambaysa oo Iiraan la doonayo in weerar lagu qaado. Saldhigan wuxuu ku yaalaa, sida muuqaalka ka muuqata, gudaha dalka Jordan, waana mid ka mid a saldhigyada Maraykanka dhaqdhaqaaqaanan caadiga ahayn uu ka wado bilihii lasoo dhaafay. Waxaa halkaani la geeyey diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka kuwa ugu casrisan. Sidoo kalena Maraykanka wuxuu diyaaradihiisa u geeyey qaar ka mid ah ee dalalka Sacuudiga, Qatar iyo kuwo kale oo gobolka Bariga Dhexe. Laakiin Jordan waxaa la sheegay in saldhigga ku yaala dhaqdhaqaaqiisa uu yahay mid aanan caadi ahayn. Muuqaalka waxaa kasoo muuqanaya marka diyaaradaha dagaal ee Maraykanka halkaasi uu geeyey ee saldhigaasi baaxadiisa. Muuqaalka aad moodo ugu yaraan in la diyaariyey ama diyaarad drones lagu duubay, laakiin waxay u eg tahay ugu yaraan dowladda Iiraan inay hayso macluumaad ku saabsan saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Jordan, baaxadiisa iyo sidoo kale diyaaradaha halkaasi yaala. Marka taa laga yimaado, warbaahintu waxay si weyn u shaacinaysaa ama u falanqeynaysaa saacadahanba macluumaadka ku saabsan in la gaaray go'aan kama dambaysa dagaal Iiraan lagu qaado. Wakhtigu waa lagu kala duwan yahay, laakiin maxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, iyada oo la daba socdo wadahadaladii ka dhacay magaalada Jeneva, waxaa muuqanaysa diyaargarow dagaal oo aada u xoogan inuu ka soconayo gobolka. Xukuumadaha Washington iyo Tehraanna waxaad moodaa markan inay dagaal u diyaargaroobayaan. Telefishinka CNN ee dalka Maraykanka ayaa kasoo xigtay saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka in la helay macluumaad ku saabsan in Maraykanka uu diyaariyey dagaal, saraakiil iyo jenaraallo gobolka ku suganna lagu wargeliyey dagaal in la qaadi doono ilaa dhammaadka toddobaadkan. Si gaar ahaaneed maalinta Sabtida ee soo socota ayaa aad loo hadalhayaa, inkastoo Madaxweyne Trump, sida la sheegay, go'aankiisa uusan bannaanka soo dhigin. Madaxweynuhu waxa uu la kulmay saraakiil ciidanka ah, waxaa sidoo kale loo yeeray la taliyaashiisa ugu sarreeya, waxaana madaxweynuhu uu ka hadlay dagaal waa la qaadayaa, laakiin maxay tahay khasaaraha Maraykanka soo gaari kara, maxayna tahay faa'iida aan heli karno ama faa'iidada aan heli karno? Mar haddii marka sheekadu ay halkaasi gaarto, waxay ka dhigan tahay go'aan in la gaaray, wakhtigana bannaanka aana la keenin haddiiba laga hadlayo faa'iido iyo khasaaro. Si gaar ahaaneed saraakiisha iyo lataliyaashiisa dhanka militariga ayaa lagu waramayaa inuu arrimahaasi kala hadlay. La taliyaasha iyo xulafada ama xubnaha uu la hadlayna xog dheeraada lagama helin, sida warbaahinta CNN ee dalka Maraykanka ay baahisay, laakiin waxay yidhaahdeen toddobaadkan ama maalinta Sabtida ayay u badan tahay. CNN waxaa kaloo ay baahisay, iyadoo ilawareedyo kasoo xiganaysa ciidamada cirka Maraykanka ka tirsan, in la bilaabay dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan, diyaaradaha shidaalka qaada, diyaarado kale oo aada u xoog badan. Dhaqdhaqaaqan wuxuu kasoo bilowday qaaradda Yurub, Maraykanka ilaa Bariga Dhexe. Warbixinadu waxaa intaasay ku darayaan in markabka la sugayo ee US Gerald Ford lagu magacaabo uu gobolka imaan karayo maalmaha soo socda. Sidoo kale gobolka waxaa ku sugan markabka Abraham Lincoln, kaasoo ah markab weyn oo diyaaradaha dagaalka ay ka duulaan. Waxaa ku sugan diyaaradaha dagaalka ee B-52, kuwa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha kale, kuwa gantaalada culus qaadi karaya iyo maraakiibta laga tuuri karayo gantaalada cruiska iyo Tomahawk. Dhinaca kalena warbaahinta CBS ee dalka Maraykanka ayaa kasoo xigtay saraakiil Amerikaana in Madaxweyne Trump uu ciidanka u sheegay inay diyaargaroobaan, saacad kastaana weerar la qaadi karayo, laakiin wakhtiga rasmiga ah ilaa iminka lama hayo. Saraakiishu waxay sharaxayaan markaa in sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ay si kumeel gaara u qorsheynayso in qaar ka mida ciidanka kaga sugan Bariga Dhexe la siiyo diyaargarow ama amarka diyaargarowga ah, si ay jawaab ay kaga bixiyaan haddii dowladda Iiraan weerarka lagu qaado ay dhankeeda ku jawaabto beegsiga saldhigyada militari ee gobolka. Maraykanka wuxuu saldhigyadiisa gobolka ku yaalla u geeyey nidaam difaaciidyadii ugu dambeeyey, sida wararku ay sheegayaan. Maalmahanbaba diyaargarowga iyo cadaadiska la saarayo dowladda Iiraan aad ayuu u xooganaa. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa marka iyadoo wadahadalada aan tooska ahayn ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya ay ka dhaceen magaalada Geneva. Saacado kadibna waxaad muddaa dhaqdhaqaaqa militari inuu bilowday. Afhayeen u hadla Aqalka Cad oo dalka Maraykanka ayaa shaacisay in Maraykanka uu filayo in Iiraan ay bixiso faahfaahin dheeraada ku saabsan mowqifkeeda, maadaama wax badan la isku fahmi laayahay. Wararka qaar waxay sheegayaan in Netanyahu iyo Trump hore ay u gaareen go'aan kama dambays ah oo weerarka ku saabsan. Sida wargeyska Sharqul Awsad uu baahiyey, saraakiil ka tirsan dowladda Maraykankana laga soo xigtay.
Waxaa lagu waramayaa ciidamada iyo saraakiisha military ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan inay jawaab siiyeen Madaxweyne Trump oo ay ku yidhaahdeen: "Annaga diyaar baan nahay, waan qaadi karnaa weerar, laakiin adiga ayaan amarkama dambaysa kaa sugaynaa." Mas-uuliyiintu waxaa lagu waramayaa sidoo kale inay daraaseeyeen weerar Iiraan lagu qaado jawaabta ay bixin karto. Sirdoonka Iiraanna dhankooda waxay sheegeen inay hayaan macluumaadka ku saabsan dhaqdhaqaaqyada gobolka ka socda, laakiin waxay yidhahdeen cadaadis ma ogolaanayno. Maraykanka hub noocee ah ayaa ka yaala gobolka Bariga Dhexe? Diyaaradaha dagaal F-35, F-22, gantaalada Tomahawk oo badda laga soo tuuri karayo iyo hub kale oo casri ah ayaa Maraykanka usoo diray gobolka Bariga Dhexe, sida maraakiibta dagaalka, diyaaradaha kuwa quusa iyo kuwa diyaaradaha ay ka duulaan. Taasina waxay qeyb ka tahay cadaadiska xogan ee la saarayo dowladda Iiraan. Daraasiin diyaarada ah ayaa la diiwaan geliyey saacadii lasoo dhaafay, oo tusaale ahaan markaad eegto muuqaalada iyo sawirada lasoo qaaday, waxay muujinayaan in diyaaradaha kaargooga ama kuwa xamuulka iyo diyaaradaha shidaalka hawada ku siin karaya diyaaradaha kale 48-dii saaci lasoo dhaafay keliya la diiwaan geliyey inay sameeyeen 54 duulimaad. 44 ka mid a diyaaradahaas waxaa la sheegay inay kasoo dhaqaaqeen dhanka Maraykanka oo Yurub ay yimaadeen, kadibna Maraykanka, Ingiriiska aan yiraahda ay usoo gudbeen, halka sagaal duulimaad oo kalena la diiwaan geliyey inay kasoo dhaqaaqeen dhanka Yurub, si toosna u yimaadeen Bariga Dhexe. Laakiin 44-ta oo laga soo bilaabo Maraykanka ilaa Ingiriiska ilaa Yurub waxaa la sheegay inay yimaadeen Bariga Dhexe, taasoo muujinaysa dhaqdhaqaaqi inuu yahay mid aanan caadi ahayn, go-aan kama dambaysana la gaaray. Wararku waxaa intaasay ku darayaan marka maalmaha soo socda, si gaar ahaaneed Sabtida ilaa Jimca, inkastoo daqiiqad kasta dagaal la filan karo, haddana Sabtida ayay u badan tahay baa layidhi toddobaadkan, haddii xaaladdu aysan wax iska bedelin. 13 duulimaad oo ah duulimaadyadii ugu cuslaa ee saacadihii lasoo dhaafay ayaa lagu waramayaa inay gobolka soo gaareen, iyaga oo gobolka keenay hub aanan caadi ahayn, si gaar ahaaneed saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Carabta. Sawirada dhanka satellite-ka ayaa sidoo kale muujinaya in toddoba diyaaradood Maraykanka uu geeyey dalka Griiga. Griiga waxaa la rumaysan yahay inuu ka mid yahay goobaha ugu badan ee inta badan Israa'iil ay isticmaalaysay ee dagaalkii 12-ka maalin, halkaasoo shidaal diyaaraduhu ay ku kala qaadanayeen iyo xogaha Maraykanka. Marka toddoba diyaaradood oo kuwa shidaalka hawada ku siin kara diyaaradaha kale ayuu Griiga ka dejiyay, si gaar ahaaneed jasiiradda lagu magacaabo Krete. Macluumaad kalena waxay shaacay ka qaadeen in diyaaradaha qaarkood la geeyey dalka Jordan. Website-ka Flight Radar sawirada uu soo bandhigay ayaana muujinaya marka dhaqdhaqaaq aanan caadi ahayn saacadihii lasoo dhaafay, taas oo ku muujinaysa in wax walba sidii hore si ka duwan ay u socdaan. Ruushka wuxuu ka digayaa in Iiraan waqti xaadirkan weerar lagu qaado. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa shaaca ka qaaday xalay oo Arbaco ahayd in duqeyn cusub oo ka dhana dowladda Iiraan ay horseedi doonto caqabado waaweyn, waxaana uu shaaca uu ka qaaday xalku inuu yahay in wadahadalada lasii wado, nuclearka laga wada hadlo, wadahadalladu ay noqdaan kuwa nabdoon. Waxaana waraysigiisa ay baahiyeen maalin un kadib markii Maraykanka iyo Iiraan wadahadaladoodii ay kusoo idlaadeen magaalada Geneva oo dalka Switzerland. Lavrov marka wuxuu leeyahay caqabado waaweyn ayaa ka dhalan doona qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan, caqabadahaasoo ay ka mid yihiin yacni dagaal gobolka guud ahaan uu galo iyo dagaalku inuusan noqon doonin keliya waxyaabaha hadda la saadaalinayo ama xisaabaadka la isku darsanayo. Iiraan dhankeeda waxay shaaca ka qaaday inay diyaar garow xoogan ay ku jiraan. Waxaa lagu waramayaa in Marinka Hormuz xiritaankiisii shalay ay ugu yaraan qeyb ka ahayd qorshaha iyo dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo xogaha ay heleen. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in dowladda Iiraan ay doonayso inay hawadeeda ay xirato, diyaaradaha qaarna lagu wargeliyo dhaqdhaqaaqa soconaya. Iiraan si rasmi ayay ugu wargelisay duuliyaasha inay ka fogaadaan baa layidhi qeybo badan oo ka mid ah hawadeeda, gaar ahaana koonfurta dalkaasi Iiraan, ka hor tijaabo gantaalla ay sheegeen inay sameynayaan ama dhoolatus military. Tanina waxay timid toddobaad kadib markii dhoolatuskani oo kale ay Tehraan ay ka samaysay dhanka iyo Marinka Hormuz. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda oo la sheegay in lagu wargeliyey qaar ka mid a duuliyaasha ayaa lagu sheegay in goobaha si gaar ahaaneed loo qorsheynayo maanta oo Khamiisa inay Iiraan dhoolatuska ay ka samaysay ay tahay koonfurta dalkaasi. Xogtan ayaa ka timid hay-adda duulista rayidka ee Maraykanka, waxaanay muujinaysaa in hawada aaggaasi la xiri doono inta u dhexeysa 5:30 oo maanta ah ilaa iyo 3:30 oo galabnimo, sida wararku ay sheegayaan waqtiga Iiraan, taasoo ka dhigan marka dhoolatuskaasi in Iiraan ay sameyneyso maanta ilaa gelinka hore. Lamana sheegin dowladda Iiraan sababta ay marba qeyb yani go-aanada noocan u qaadanayso, mar Marinka Hormuz loo xirayo, marna hawada dalkaas. Laakiin Iiraan waxay leedahay tijaabo gantaal ayaan samayn doonaa.
Dhinaca kale, wargeyska Yedioth Ahronoth sida uu baahiyey, Iiraan ayaa Xisbullah ku wargelisay diyaargarow dagaal. Warar kale ayaa tilmaamaya in dowladda Iiraan ay cadaadis xoogan ay saarayso ururka Xisbullah oo Lubnaan ku sugan si ay qayb kaga noqdaan dagaal kasta oo mustaqbalka Iiraan lagu qaado. Haddii ay dhacdo iskoorimaad toos oo Iiraan iyo Israa'iil dhex mara, Israa'iil ayayna u badan tahay jugta inay ku hormari doonto sida horey loogu heshiiyey. Inta lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalmood, Xisbullah si buuxda uguma aysan lug yeelan dagaalka. Hadda Tehraan waxay doonaysaa marka ururka ku sugan gudaha dalkaasi Lubnaan inay si firfircoon kaga qayb qaataan dagaalkani cusub. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa sheegay inay dignin ay u direen Xisbullah, iyagoo sheegay haddii dagaalka ay ku biiraan jawaabta Israa'iil inay noqon doonto mid aad u culus. Weerar xanuun badan ayay sheegeen inay la eegan doonaan ururka iyo kaabayaashooda. Islamar ahaantan Israa'iil waxay sheegtay inay u diyaargaroobayso saameynta weerar kasta oo kaga imaan karaya dhanka Xuutiyiinta dalka Yemen, kooxaha Iiraan ee taageerta gobolka iyo sidoo kale Xisbullah ama ururada kale ee ku sugan gudaha dalka Ciraaq. Xaaladuhu aad bay u cakiran yihiin. Waxaad moodaa go'aano in la gaaray. Iiraaniyiinta dhankooda diyaargarow aan caadi ahayn ayay ku jiraan. Maraykankana dhankiisa waxa uu wadaa cadaadis aanan caadi ahayn. Sawirada dhanka satellite-ka oo warbaahinta Wall Street Journal ay baahisayna waxa ay muujinayaan in maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka ay gobolka ka sameynayaan dhaqdhaqaaq aanan horey looga baran. Sidaasoo kale dowladda Iiraan ayaa iyadana sheegtay inay diyaargarow ku jirto. Warbaahintu waxay si weyn u falanqeynaysaa in ra-iisul wasaare Netanyahu iyo sidoo kale madaxweyne Trump horeyba go'aan ay u gaareen kadib kulankii ka dhacay magaalada Washington. Sidoo kale warbaahinta ayaa baahinaysa baqdin weyn inay jirto, baqdintaasi oo ah gobolka Bariga Dhexe dagaal inuu ka dhici karo. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan arrimahan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsantahay. Nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan wanaagsan.